Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad nagala saan qaadaysaan, kusoo dhowaada Liibaan Show oo aalabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Liibaan Show toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa waddanka Maraykanka ee gaar ahaan gobolka Minnesota. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, buug ay qortay gabar Soomaaliyeed oo magaceedu uu yahay Fartuun Kuusow, oo waddanka Canada inooga soo duushay gobolkan Minnesotana, islamarkaasina ay ku soo bandhigtay buuggani. Waxaa kaloo ay toddoba bilihii lasoo dhaafay ay ku sugneed caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, Book Fairn halkaa ay kaga qayb gashay. Buuggani muxuu yahay, muxuuse ka hadlaa? Waxaa la yidhi afka qalaadka haddii aan ku sheego Tale of Boon's Wife, afka Soomaaligana haddii la fasiro waxaa la yidhi Sheekadii Xaaska Boonka. Runtii waa sheeko iyo qiso weliba la dhihi karo movie oo kale ah uu noqon karo buuggani ay qortay Fartuun Kuusow. Dabcan waddankeena Soomaaliya gebi ahaan marka aad fiirisid, buuggan ayuu ka sheekaynayaa. Iminkadan ayuu jiraa dhibaatadaasi. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo runtii xataa diiniyan aysan qabin ayaanu ku dhaqannaa. Runtii buuggan waxaan filayaa inuu noqon doono kii waxaas oo dhan uu tirtiri lahaa. Balse intaanan u gudagelin ama arrimahaasi oo dhan, Fartuun ayaan rabaa inaa idinla soo dhaweysaan. Fartuun, kusoo dhawaaw Liibaan Show iyo gobolka Minnesotaba.
Waa mahadsantahay.
Waa gartay Fartuun. Marka hore intaanan u gudagelin sheekadan Tale of Boon's Wife kan oo runtii adigu aad noo soo bandhigtay maanta, marka hore taariikhdaada bal, Fartuun Kuusow waa ayo?
Aniga Fartuun Kuusow waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo oo wadanka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, sida aa wada taqaaniinba. Marka waxaan ahaa gabadhii ugu yarayd. Reerkeen waxay qabeen toddoba caruur ah, anigaan ugu yaraa, shan wiil iyo laba gabdhood. Gabadha walaashay ugu weyneyd, anigana waa ugu yaraa. Marka aabbahay wuxuu marmarka qaar walaalahay ku dhihi jiray gabar bay rabeen an sidaasay ay shan wiil u dhaleen. Marka reer iska beerley iska shaqaysta ayaan ahayn. Soomaaliya ayaan deganaa ilaa iyo dagaalkii bilowgiisii ku dhowaadkiisii. Marka sida dad badan oo Soomaali aba qabsatay, markii dagaalkii uu soo bilaabana ee wadankii kasoo baxnay. Haddana 27kii sano oo lasoo dhaafay waxaan deganaa wadanka Canada. Waxaan leeyahay shan caruur ah oo adult ah. Marka halkaas ayaan deganahay oo macalin dugsi sare English ka dhiga ayaan ahay.
Waa gartay. Haatan waxaad ka shaqaysaa markaa iskuullada dugsi sare ayaad wax ka dhigtaa, maalin baa tahay?
Ha, macalimad baan ahay oo waxaan dhigaa English ayaan waxaan u dhigaa ciyaalka dugsiga sare.
Marka buuggii kuugu horeeyey miya aad qortay mise buugo kale ayaa ka dambeeyey buuggani?
Buuggan waa buuggii iigu buuggii labaad oo aan qoro. Buuggaygii hore wuxuu ahaa buug la dhaho Amran, oo 1984kii ayaa buuggaas waxaa lagu qoray cutub ahaan ama qaybo ahaan ama serialize sida afka Ingiriiska lagu dhaho ayaa joornaalkii Xidigta Octoobar ayaa lagu qoray sanadkii 1984kii. Af Soomaali ayuuna ku qornaa. Buuggaana waa buuggii ugu horreeyey oo English aan ku qoro, laakiin waa buuggaygii labaad qorid ahaan.
Waa gartay. Buuggan aad qortay, Fartuun, oo aad u bixisay Tale of Boon's Wife, marka hore nin fasirba buuggun mayba may ku sheekaya boonkun iyo habartun la sheegahay?
Buugganayto micnihiisa micnigay maybu Tale of Boon's Wife, and taasna waxaa laga wadaa Soomaaliya markii la joogo, sida qabiilka, si qabiilka loo wado oo qabiilka loo dhaqaaleeyo una qabiilkiiyo markastaba aawkaya ka abtirsadaasad Fartuun Maxamed Kuusow Aadan saasa sheekadii dareerta. Marka sheekadii markay sidaas u socoto oo saas loo suubiyo, marka qabiilkaagi sida hadda markaan aan North America imaanay, last name oo qof u qabo, last name dadkii ma qabaan. Marka adiga qabiilkaagi ayaad ka tirsan tahay. Marka sheekadan sababta Tale of Boon's Wife loo dhahay waxaa waaye gabadhii markii ay nin boon ah guursato, markaas wixii ka dambe ninkii hadduu furo, hadduu ka dhinto, hadduu weligiis qabo, gabadhii waxaa ka dhumaayo Inay aabbaheed magaciisii ay haysato. Qof kasta oo arko wuxuu dhahayaa tii boonka guursadi, habar tii boonku boonayti, tii boonka guursadi, boontii aadiyo.
Boonayti lay leedahay.
Even markay ilmo dhasho waxaa la dhahaa boontii aadiyo. Mar dambe lama dhahay anigoo kale haddaan boon guursado, mar dambe la ima dhahay ina Maxamed Kuusow. Markasta waxaa la dhahaa habartii boonka, tii boonka guursatay, boonta aadiyo. Marka magaca sheekada meeshaas ayay ka imaatay. Gabadhan markii ay guursato nin boon ah, waxaa laga qaadaa magacii aabaheed. Markaas wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa habartii boonka.
Gartay. Adi marka buuggan markaad qoraysay, yaa kugu dheliyey, mise qof ku dhacday qisadan ama sheeko adi aad ka warhaysay ama famil dhinacna boonka ah dhinacna bilisku ah oo ay isguursadeen ayaad aragtay? Marka sidee ku keentay marka sheekadan boonkan oo iyo naagtiisa?
Sheekadan waxaa waye qof kasta oo Soomaaliya ku koray oo hadeertaan maybe ilmaha oo 30 sano ka yar inaysan fahamsanin, laakiin qof kasta oo Soomaaliya ku koray ama Soomaaliya xaalkeeda fahamsan oo maantana u jeedo wuxuu arkayaa Soomaaliya inay qabto laba sheeko. Labada sheeko, sheekada mid waxaa waaye mid oo la dhahayo annaka waxaan nahay dad hal af leh, hal dhaqan leh, hal midab leh, hal diin leh. Sheekadaas sheeko waay. Sheeko kalena waxay tahay sheeko oo la dhahayo annaka kan ma guursano, kan midgaan waaye, kan riibi waaye, kan ma dhibaan waaye, kan boon waaye, kan tumaal waaye, oo dadkii la kala qayqaybinayo ayaa meeshii taalo. Marka aniga waxaan ku fikiray haddii Soomaaliya markii la joogay oo wadanka nabad uu ahaa oo dadka beerahooda ay iska falanayeen, dadkaas ay dhibaato qabeen, haddana maxay noqon kartaa dhibaatada ku dhici karto markuu dagaalkii dhacay oo annakii dhanba uuna taabtay, iyaka siduu u taabtay dagaalkii. Marka waxaad arkaysaa qof markii horeba hadduu kaa hooseeyey, uu kaa liitay dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, meel kastaba uu dadka kale ka liitay, markii wadankii ay nabadii ka tagto oo ammaankii uu ka tago oo beerihii aan la fahlan karin, qofkii dhibaatadiisa intii way kasii badan tahay. Marka waxaan isdhahay inaan ka arrintaas aan bal buuggan ku falanqeeyo oo aan dadka Soomaalida ah tuso dhibaatada maantana haysato oo wadankeena 27 sano ka bacdi oo u degi la'yahay inay ka mid tahay annaga xaqdarrada aan ku dhaqanay oo dadkeenni. Waxaan nahay nin dagaal u socdo oo qori wato ama fallaar wato ama seef wato, oo ninkii walaalkiis ahaa garab istaagi lahay, maanta wax la qaban lahay, dhahay adiga boonaa tahay iga leexo, adiga midgaanaa tahay iga leexo. Marka qofkaas meel ma gaarayo, waa laga raynaa dagaal kasta oo galo. Annagana waa nalaga raaya dagaal kasta oo galno.
Waxaan xasuustaa inaad ka qayb gashay book fairkii ka dhacayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Buugganna waad geysay. Dadku siday u arkayeen markaad buuggan geysay, iyadoo waddankiina arrimahaasi ay ka jiraan oo habsoocaasi oo dadka loo kala saarayay, iyadoo dowladdii laftirkeedaba ay ka dhisan tahay 4.5 oo aad buuggan geysay? Marka shacabkii siday u arkayeen buuggani markaa?
Dadka inta badan yimid meesha book fairka waxay u badnaayeen dad aad u dhalin yar oo u dhexeeyo laga bilaabo 17 jir ilaa 25 jir, 26, 27 jir. Dhalinyaro oo aad u dadaalayso, diyaar inay wax fahmaan oo wax bartaan oo wixii sameeyaan. Laakiinse dhibaatada dhalinyarada maanta Soomaaliya ku haysata ayaa waxay tahay dadkii dhaqankii oo dhan ayaa tirtirmay. Marka dhalinyarada qofkii maanta 25 sano jir waxaa arkaysaa dagaalkan oo socda ayuu dhashay, dowladna ma uusa ogeen dhaqanka siduu ahaa iyo si dad loo heybsooci jiray, waxaasna ma fahamsano. Marka dhalinyaradii markii aan meeshii lectureka ka jeediyen oon arrintii aan ka hadlay buugga, aad bay ugu adkaatay inay fahmaan waxa ay tahay boonti iyo wixii. Sida keliya aan ugu fasiri karo waxay tahay inaan u fasiro afar iyo nuskaaneyta oo hadda anaka aan baarlaman ku qaybsan hoyno inaan u fasiro. Laakiinse dhalinyaradu waxay u egtahay inay xataa u fahmeen oy leeyihiin saasoo ma ahan hadda dadkan inay yar yihiin. Waxay u fahmeen inay population ahaan ay dadkan yar yihiin oo ay saas darteed ay nusku u heleen.
Inay sheekada runna tahayba.
Laakiin markii aan sheekadii u fasiray, runtii mid ay aad ula yaabaan ayay noqotay. Wayna arkeen tusaalayaasheedii, way sheegayaan hebel waa loo diiday gabadhii markuu guursan lahay. Marka Soomaaliya waxaa ka jirta sheeko oo dhehayso hebel waa kaa adeer fiican yahay, shaqada saasaa lagu helaa, qofkii kaa adeer fiican shaqou helaa, adi marka shaqa ma helaysid. Dadkan marka la riixo waa laga adeer fiican yahay. Marka dhalinyaradii saas ayaan ugu fasir, laakiin waa dad diyaar u ah inay fahmaan dhibaatadan haysato.
Marka ma isleedahay marka dhalinyaradii buuggan ay aragtay, buugganna runtii meelo fara badan Gobolka Minnesotaba dad badan ayaa maanta aad u soo bandhigtay ay qaateen. Marka wax ma iska bedeli doonaan, ma is leedahay? Marka buuggani isbeddel ma keeni doonaa?
Mar kasta aad wax qortid, adiga rajadaada waxay tahay inay wixii aad qortay ay dadka u noqdaan cashar. Sababta u weyn oo wax loo qoro waa taas, inay dadkii wax ka bartaan oo cashar ay u noqoto. Laakiinse haddii wax kale aysan buugan ka soo bixin, waxa aan u rajaynayo waxay tahay inuu ugu yaraantii su'aasha bilaabo dadkii dhallinyarada ahaa, dadkii aan fahamsanin, dadkeena waaweyn. Annaka waaweyn ayaana wadankii qarribnay. Marka dadkeena waaweyn, dhallinyaradii, dadkii hadda soo koray, inay fiirin karaan oy ugu yaraantii su'aashii iswarsan karaan oo dhihi karaan: aniga maxaan dagaalkan keligay ugu socdaa oo ninkii walaalkay ahayna aan u leeyahay adiga boonaa tahay, iga har?
Ma jiraan dadka la dhihi jiray boon baa tahay, midgaan baa tahay, oo buuggan akhriyey kula soo hadlay ama adigo aad la kulantay?
Maya, weli ma arkin qof oo gaar ahaan ii dhahay aniga ayaa arkay. Waxaan arkay laba wiil oo dhalinyare oo interview igu suubiyeen oo buug oo qabaan iyaka channel oo raadiyo ah oo Xamar joogo, oo i dhaheen yacni sidaas ayaa lagu riixay. Weriyaal fiicanaan nahay, laakiin raadiyaasha kale, joornaalada kale shaqo waa noo diideen, oo waxay dhaheen anaka waxaan nahay dadka tumaasha la dhaho. Aad bayn ugu faraxsan inay buugga arkaan. Marka interview ayaan la suubiyey. Marka waxay dhaheen waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama internet ay meel kasta taalo, inaan annaka computer aan lacag u aruusna aan gadano oo saas channelkeen annaka aan ku suubsano.
Marka ayagiyaaba marka waxay rabaan inay waxay yihiin ay soo saaraan maadaama dadkii kale ay liideen.
Aysa soo saaran dadkii kale ay liideen. Marka Soomaaliyana waxaa og tahay dadkeeni hore u joogay, dadka la liido marnaba intay ku imaadaan maku dhahayn aniga tumaala, aniga midgaana ahay. Wixii ayaa waxaa laga dhigay wax ceeb ah oo dadkii ay qarinayaan oy qabiil kala sheeganayaan. Dadkii xataa markii tirakoob xataa wadankii loo suubiyo, ma ogin xataa dadkii numberkoodii intuu yahay, because adig waxaa lagu dhahaa adiga waxaa tahay boon, laakiin qabiilkan ayaad ka tirsan tahay. Adiga waxaa tahay tumaa, laakiin qabiilkan tumaashiisi ayaa tahay, ama qabiilkan midgaantiisi ayaa tahay. Taas xataa waxay ka mid tahay sida dadka looga qaad loo xaqooda looga duudsiinayo, oo la dhahayo adiga nusaa lagu siinaa, laakiin waxaad ka mid tahay qabiilkanayto boontiisiyaa tahay.
Laakiin haddaan dib yaro kuu celiyo, Fartun, Soomaaliya adiiba hasuusantaa dadka beero birta iyo toorida iyo kobaniin tolo jaray, dad oo farsamo yaqaan ay ahaayeen, waana boonga la erjaray. Marka nanka haddii farsamo yaqaanba ayi, walgorodba ayi, warshad galantiis walhasaaraasba ayi, sida laka liidi kor marka?
May Soomaali shaqadii asaas ley ma aha. Lankiiba sheekad may babanta lankiiba xoog ay ka shaqaysaday in la eraw ada tumaala et lankii yaambada kiin suubiyaay yee la eray ada tumaala et. Haddii yaambada lankii suubinana beertii ma falada korta, misagadii tab ma abuurda korta. Hayase weelaskii oo dameerka ee tanagii biyo laka qaaday kii alxamaay alxaan ku shaqeeyay meel eray ada tumaala et. Meelun haddii noo adigi bilistahaytina may waa neefkii koo dhimaday xataa ma goorisada korta kii toorida kiin tumaayna ma ertay ada tumaala eta gabirtay ma kii daraw ada tum lan ku shaqaysaday beesi galantiis inka jarta oo yacni xirfadii inka faylahayti kasaw oo marna unbaa hadaan adduunka meel kasta ada jeyta shaqaysado korya meel eray ada tumaala eta.
Adigi bilista haytan ma suubsada kor.
Ihi lankii oo ha intii usbaxa hanta ka haayay xoolaha xoolo oo ha saasa ka helaayay saaska gadaday meel eray ada eyli eta. Reed ad markas ada fiirido may baa qof kasta oo la sheeg lankii oo awlaadiis hunguru inkarsday habartiis dhar hunguruhan ku basday meel eray ada magala ata dhali wal ha ku biiday noo batiya la eray. Reed ada may baa dad warar saga inuun.
Runtii akhyaartana fiirsidaasuna dhegeysan argaas, weli waxaad nagala socotaan Liibaan Show, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Sida aad u jeedaan, buuggani waa sheekadii xaaskii boonka. Sida walaashay Fartuun ay inoo soo qortay, runtii waa buuggan xilli loo baahnaa ayay soo saartay, walow Soomaalidu haatan ay ninkani waa midgaan ima geeyo intaabatoy saan waaye. Marka buuggani waxaan filayaa in ay dadku ay ka faa'idi doonaan haddii Eebba yidhaahdo, isla markaasina waxaan hebsoocan iyo kala saaridanna aanu ka bixi doonno haddii Eebba yidhaahdo, iyo weliba dowladdeena federaaliga laftirkeed ay ka bixin doonto waxaan la yidhaahdo 4.5-ka. Runtii qof xaafa ma jiro, qof walba wuxuu ku dhashay 9 bilood.
Marka I don't understand marka meesha laga keenay. Dabcan inaanu ka wada bixi doonno ayaan filaya haddii ebeydado. Fartunay, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad buuggan aad u soo qortay. Marka dadka u baahan maanta reer Minnesota aad bay u qaateen. Qofkii hadda naga daawanaya isagoo Yurub jooga, isagoo runtii magaalo kala deganoo oo aanan Minnesota ahayn ama Canada aan ahayn, xaguu ka heli karaa marka buuggan is leedahay?
Buugga haddii aad tahay dadka dhalinyarada ee oo hadda bugaagtooda ka akhriya waxa la dhaho handheld deviceska oo e-readerka loo yaqaan, haddii aad tahay asaga oo ebook ee ayuu jiraa. Amazon.ca ayaa ka helaysaa asaga oo ebook ah oo aad ka download garaysanaysid meesha. Haddii aad asagoo buugyo hard copy aad rabtidna, amazon.ca, maxay ahayd, haddii aad gashid buuggii waa laguu soo ship garaynayaa meeshii aad joogtidba. Haddii kaleeto oo aad anigana website-kayga oo buugga informationkiisa iyo summarygiisa waxaas ay ku qoran yihiinna, waxaa waay waa tegi kartaa. Waxaa waay fartumokusow.ca .com, I mean fartumokusow.com waay website waa tegi kartaa. And Twitter iyo Facebookna haddii aad message iigu soo dirtid, waan kaala xiriiri karaa. Laakiin buugga amazon.ca iyo publisherka oo Second Story Press la dhaho, website-koodana waa laga order garaysan karaa, asagoo ebook ana waa heli kartaa oo downloadable ah.
Gabagabadii gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Buuggan inta aad qoraysay, sheekada kaa qoslisay ama kaa yaabisay adigu laftirkaa qoraysay maxay tahay?
Sheekada iga yaabisay oo iga qoslisay waxay tahay sheekada oo characteryaalka mid ka mid ah marka uu dhaho ninkan waa boon, asaga sheeko uu iska alifay ma waa mid uu aad u rumaysan yahay, sida uu u rumaysan inuu Ilaahay jiro, sida uu rumaysan yahay inuu dhiman doono, sida uu rumaysan yahay inuu Muslim yahay, inuu Soomaali yahay, ayuu wuxuu u rumaysan yahay, maxay ahayd, inuu ninkanayto boonka asaga uu ka hooseeyo, uu ka liito. Sheeko kale oo aniga sidaan idinku sheegay waxaa waaye Baydhabo ayaan ku koray, meel oo Buulo Jameeca la dhaho oo aad u dhagax badan ayaan ku koray. Marka markaan yareen mukulaal iyo ey markaan aragno waa ka daba ordi jirnay, dhagaxaan ka daba tuuri jirnay. So characteryaalka mid ka mid ah sidaas ayuu mukulaasha uga daba orda. So sheekadaas waxay isoo xasuusisay sidii annaka markaan ilmaha ahayn oo meeshaas dhagax aan ugu ordaynay. Laakiin sheekada dhibaatada soo gaaraysa gabadhaana way ka sheekaynaysaa, oo markii ay nin aan lala rabin ay guursato oo laga gooyo dadkeedii. Soomaaliyana waxaa waaye haddii qabiilkaagii oo ku dhaho qabiilkii ayaan kaa goynay, waxay ka mid tahay adigoo North America joogo insurance companies ay ku dhaheen insurance baabuurkaaga makuu insure garaynin, oo gurigaaga makuu insure garaynin, oo health insurance maku siinin, oo life insurance maku siinin. So inuu qabiilkaaga ku dhaho waa ku goynay ama reerkiina ay ku dhahaan waa ku goynay, waxay ka dhigan tahay adoo insurance dhan lagaa goy, because qabiilkaa wax kasta ku ah. Saas ay tahayna waxaa ku jira waqtiyo oo qurux badan, sida yacni dadka dhalinyarada wadankan jooga hadday isfahamsaneen sida arooska loo suubin jiray. Soomaaliya waxay ila tahay markii hadda North America aan imaanay, aroos suubsashadeena way isbedeshay. Sidii dadka wadankan jooga oo westernka ana ma aana gaarin, sidii Soomaalidina waa kasoo tagnay, si Carab ahna ma gaarin, si Bakistan ana ma gaarin. Waxaa waye aroosyada Soomaalida markaa aragto waxaa isdhehaysaa maxay ahayd, maba ogid meeshaa joogtid. Marka sidaas darteedna waxaan ku daray in arooska sida loo suubiyo, and whatever part Somalia aa ka imaatay waxaa arkaysaa different arooses oo la sheegayo sida arooska loo suubiyo ayaa arkaysaa, oo aadna u qurux badan oo ku tusayso. Maybe markaasayto dharka Hindiga ahoo aan gashan doono waxaas waa iska dayin doonaa ila tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya iyo weliba dadka aad u jecel qoraaladaada, buugaagtaada iyo buuggani haatan uu yahay mid runtii dad badan ay ka faa'iidi doonaan, maxay tahay fariinta ku aadan shacabka Soomaaliyeed, gaas qaar ahaan dumarka, maadaama adigu aad haatan dumar aad tahay, aad u jeedin lahayd maxay tahay markaa?
Fariinta ku aadan horta waxay tahay oo u horeyso waxay tahay wixii aad damacdid inaad suubisid waad suubin kartaa. Inaad dareentid wixii adiga maanta aad oo riyadaada ah ood ku xisaabtamaysid inaad suubisid. Buuggaanayta aniga waxaa waaye wax inaan qoro oo aan bilowga ilaa dhammaanka waxay igu qaatay 4 sano, because waxaa waaye ciyaalan haystaa, hooyaday waayeel ahaan hayaa, Full time waan shaqeeyaa 5 days a week, Monday to Friday classaan dhigaa. Haddana laba habeen sitimaankiina waxaan ka shaqeeya meel adult center ah. Ciyaalkaasaa had waa weyn yihiin, gabadh iyo 20 sano jirtaa, laakiin laba weli jaamacad dhigato oo tuition payment waxaasa la iska rabaa. So habeen kasta laakiin waxaan qoraa hal saac markaan wax kasta shaqada dhan iska dhameeyo. Marka 4 sano ayay igu qaatay inaan buuggii qoro. Marka buugga markaa qortid, waxaa letteraa qoraysaa oo waxaa u diraysaa agents iyo publishers iyo buuggaanaan haystaa ayaa ii publish garaynaayo. Qoridii marka taasaa ka shaqa badan. Marka waxay igu qaaday markaan 3dii sano hore aan buuggii aan waday inaan hal sano iyo nus kale aan xaansho u diro, 104 rejections aa la iisoo diray. So oo la idhay maya, ma rabno, waxaan aawadid waa ma rabno, ma rabno, ma rabno. Marka waxaa waaye mar kastaba markii la iisoo diray mid waxaan isleeyahay waxaan wallaahi bilaahi maxaaba TV inaa iska fiirsataa kuu fiicneed intaa waxaanayta qoraysid. Laakiin saan u socday u socday, markii dambe heer waxaan soo gaaray oo maxay ahayd oo qof uu dhaho, "Haye, anakaa publish garaynano," oo ay buugga sidii ay ku gataan oy coverkan iyo waxaan iyo publishingka iyo editingka iyo waxdan u suubiyaan. Laakiin maalintii aan bilaabay ilaa maalintii uu soo baxay 6 sano iyo dhowr bilood ayuu qaatay. Marka laakiin waxaa waaye inaa aan gabdhaha u sheego, maxay ahayd, shaqada haddii aad gashid wax unbaa kasoo bixi doono. Casharka aan rabo dadka inay ka qaataanna waxay tahay inuu qof kastaba su'aal iswarsado, su'aasha oo ah ninkan aad leedahay waa boon, waa midgaan, waa kan, waa kaas, muxuu kaaga liitaa? Horta bal u fiirso ninkan waxa aad maanta dhihi karta wax laakiin la taaban karaa loo baahan yahay. Awowgiisaa dheri hilib kala baxay ma soconayso anymore, ama aabihiisaa aabirtumi jiro ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad dhihi kartid ninkan waa tuug, ninkan waa khiyaanalow, ninkan beenuu sheegaa, ninkan dadku xoolahooda ka dhacaa. Waa inaad sheegi kartaa sabab oo ninkii uu kaaga liito. Marka dadka at least inay su'aasha iswarsaan, maxaan aniga u liidaya qofkan walaalkay ah? Ninkan hadduu gabadh iga soo doontay oo muslim yahay, uu shaqaysto oo diisna oo gabadhii dhibaataynaynin, sababtaan ugu diidaya maxay tahay?
Runtii waa arrin u baahan in dad badan ay isweydiiyaan, laakiin waxay ka heli karaan buuggan ayay ka heli doonaan haddii eeba yidhahdo. Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun. Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenii gaarka ahaa aanu ku soo qaadanay sheekadii xaaskii Boonki ama Tale of Bonnie's Wife una ku qaadani, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa haddii eeba yidhaahdo. Haddaba wixii faahfaahin oo dheeraad ah oo ku saabsan buuggani, ha noqoto websayada laga helayo, shaashadda ayaad ka heli kartaa haddii eeba yidhaahdo. Bal aanu gadanno buuggani, aanu ka faa'iidaysano. Runtii qof ayaa soo sameeyey, gabar Soomaaliyeed ah oo arrimaha jira dartood ay ka danqatay buuggan markii ay soo samaysay. Isla markaasina waxaa fiican in qofka markuu buugga uu qoro, waqtiga uu geliyo, in la qaato, la kaalmeeyo. Haddaadan akhrin xataa buugga, waxaa muhiim ah inaad qofkaasi donation ama contribution wax la yidhahdo waddamadan ay kaga hormarinaya jira aa la isku kaalmeeyaa si iyaduna buugaag kale oo noocan iyo nooc ka fiicanba ay u soo saarto. Laakiin haddii uu buuggii ay soo saartay oo haddana mataqaanaa aanan qof ka iibsan ama qof annaga aan ahayn aan qaadan, qofkuu niijabaya. Laakiin annagaan laga rabaa inaanu iibsano, dadka deriska aanu la joogno aan tusno, aan leenahay annagu haddaanu nahay Soomaali waanu ka soo horjeednaa arrimaha haybsooca, arrimaha la yidhaahdo midabta koorka, dhankan madowgan iyo waxaan idinku aad waddanka ku haysaan. Waa kaa buug baan ka qornay, walaasheenaa buug qortay, arrimahaasaa jira. Marka amuurahaasi laga faa'iidaysto. Barnaamijkii toddobaadka intaas ayaanu kusoo gabagantan iyo kulantideena dambe xiise leh waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.